Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah inaan horey usoo dhammaynay koorso complete ah oo financial accounting, principle of financial accounting. Ardaydiina sugaysay, waxaan maanta isla qaadan doonaa koorsada managerial accounting. Horta waan idinka cudur daaranayaa, lianno duruufaha ma saamaxayso in aan si taxano ah waxaan aan soo gelino. Waqti badan bay naga qaadanaysaa. Aan sir idinla share gareeyo: cashirkii hore ee principle of accountingka waxaan duubay anigoo fasax haysto, yacni anuu holiday ku jiro, holidaygaygii baan duubay. Tanna hadda waxaan duubayaa holidaygaygii ayaan ku duubayaa. So waxay ka dhigan tahay markaan cashirada soo gudbinayno juhdi badan baan gelinaynaa sifaad uga faa'iidaan, aada u heshaan wax idiin qalmo. Sidaa darteed waxaa weeyaan waqtiyada caadiga ah inay noo suuragelin baa laga yaabaa. Taas ayaa sabab u ahayd daahitaanka ay koorsada soo daahday. Koorsada haddaan dhiganayno managerial accounting weeye. Maxaa noo qorshaysan? Biidnillaahi, garan maayo inaan holidayga ka gaarsiinayo, absolutely lagama gaarsiin karo. Markuu Ilaahay noo sahlo, intermediate one iyo intermediate two oo qeybta accountingkana qorshaha ayay ku jirtaa in aad channelkan ka heshaan. Waxaa taa dheer in aan ku mashquulsannahay website Share Xirfad oo ah meel aad ka heli karto koorsooyin aada u fara badan. Intaasi haddaan waxaan soo gudbinay koorsooyin muhiim u ah qofka rabo aqoontiisa inuu kabo, aqoontiisa xirfadda accountingka. Marka ardaydiina sugaysay, waa idinka cudur daaranaynaa. Ugu dambeyn, insha Allahu tacaala, koorsadii managerialka waan isla bilaabaynaa. Waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, inaan koorsooyinka intermediate accountingkana ayadana aad ka heli doontaan biidn Illah. Maxaan idinka codsanayaa? Laba shay baan idinka codsanaya. Number one, ducaan idinka codsanaya, inaad aan isku soo ducayno, waa tan ugu horeyso. Tan labaad, waxaan idinka codsanayaa in aad ka qayb qaadataan faafinta cashiradan. Waxaa laga yaabaa qof u baahan inuu jiro. Sidee baad uga qayb qaadan kartaa? Okay, haddii aadan share garayn karin, comment aadan bixin karin oo aad caajisan tahay, like tahay loobin, lianno kulamaa aad like saarto, algorithmka YouTube-ka muxuu samaynayaa? Qof walba oo Soomaali oo baaraya accounting, waxa weeyaan waxa uu usoo saarayaa tan ugu like badan buu usoo saarayaa. Soo ardaydii baad u fudaydinaysaa. Mid aan kugu daro waxa weeyaan, YouTube-ka channelka lacagna ma ka filayo, mana hadafkan u duubayo lacag maaha. Hadafkan u duubayo waxa weeyaan in ardayda ay helaan meel ay wax ka muraajacaysan karaan. Yaan xoogga saaraynaa koorsadan? Yaa ka faa'iidayo? Marka intaan kasoo tagno, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa dadka daawado iyo like-ta inay isla ekaato, lianno tusaale ahaan oo kale 60 qof, muuqaalkii ugu horreeyey 60,000 ayuu marayay. Markaad fiirisana dadka like gareeyey waxa weeye iska fudud, waa dad aada u yar marka tirada loo fiiriyo. Taasina waa iga codsi. Okay, aan u imaano koorsadan yaa qaadan karo. Marka aan kasoo gudubno hordhacaasi, koorsadan waxaa qaadan karo, waxaan ugu talagalnay ardayda jaamacadda. Waa muraajaco, ardayga jaamacadda ayaa muraajac ahaan ugu talagalnay. Okay, haddii aadan jaamacad dhiganin oo aad dhigato shahaadada ACCA ga, hagaag, shahaadada ACCA ga ma i caawinaysaa? Way ku caawinaysaa. Hataa koorsadii hore way ku caawinaysaa. Qeybta financial accountingka aad bay ku caawinaysaa. Ardayda ACCA da dhiganaysay ee ka faa'iiday cashiradii horena commentiga noogu reeba. Idan haddii aad arday tahay jaamacadeed, mainka hadafkayga ugu koowaad waa dadkaasi, waxaa weeyaan way ku caawinaysaa. Haddii aad tahay qof shahaado diyaarinayana, iyadana aad bay kuu caawinaysaa, insha Allahu tacaala. Okay, maxaa laga rabaa inta aanan koorsadan bilaabin? Haddii aad arday jaamacad aad tahay, jaamacadda kugu qasabtay inaad financial accounting soo qaadato. Laakiin haddii aadan soo qaadanin, waxaa muhiim ah financial accounting inaad soo qaadato, kadibna aad, maxaa la dhihi jiray, koorsadan aad usoo wareegto. Haddaba haddii waxaa muhiim ah in aad fikrad ka haysato financial accountingka, waxaad tegaysaa channelka koorsadan koorsadii ka horreysay. Aan isla tagno channelka YouTube-ka Mustafa Xareed. Markaad imaato channelka Mustafa Xareed, aqoon kororsi joogto ah, waxaa weeyaan in aad koorsadan aad soo qaadato ayaa muhiim ah.
Inta aadan koorsadan kale aadan bilaabin, taas ayaa muhiim ah. Hagaag, hadda inta aynan cashirka isla gelin, aan isha marino website-kii Share Xirfad. Hordhac ayaan sameynaynaa, waqti badan baa iskugu keen dambeysay, marka ha loo yara dulqaato 5-tan daqiiqo. Share Xirfad markaad soo gasho website-ka, koorsooyin accounting oo aada u fara badan ayaan soo gudbinay. Qeybta categoryga markaad imaato, waxaad kasii tagtaa qeybta accountingka. Qeybta accountingka, haddii aad arday tahay, waxaad kasii tagtaa qeybta academic accountingka kasii tag. Dabcan softwareada QuickBooka waan sharaxnay, halkaasaad ka heli kartaa. Haddii ganacsada yar aad tahay oo aad rabto qaabka xisaab xirka iyo xisaab dhowrka, bookkeepingka ganacsiyada yaryar, halkan ayaad ka heli kartaa dhowr koorso oo aada u fudud aan ugu talagalnay qofkii raba in uu diiwaangelinta uu barto. Marka waxaad tegaysaa qeybta academic accounting ayaad tegaysaa. Waxaan insha Allahu tacaala markii aad meesha ku dhufato, waxaa kuu soo baxayo koorsooyinka ee aan hayno ee ku anfacayo safarkaaga waxbarashada. Saddex koorso weeye hadda, managerialkan insha Allah way kusoo biiri doontaa. Haddaba waxaa aasaas ah koorsada Principle of Accounting oo ah tii YouTube-ka ku jirtay. Halkan maxaad ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa cashiradii, materialkii baad ka helaysaa. Koorsada waa free, waxba idinka qaadan mayno, bilaash weeye. Okay, iyadoo free ay tahay, ratingkeeda fiiri, micnaha dadka isdiiwaan geliya ee dhigtay calal aqali review bixiya. Dadaalka dhinaciinana dadaal baa laga rabaayo, ogaada. Okay, saddex review. Waxaan rajeynaa muuqaalkan kadib qof ka mid hadduu qaatay qeybta reviewgana inaad sare u qaataan. Okay, markii aad taa qaadato, waxaan kaloo diyaarinay laba koorso oo si detail ah aanu diyaarinay. Aana isleeyahay qofka rabo macluumaadka accountingka, qeybta financial accountingka, waxa weeyaan labadan koorso waa baahi tirayaan. 90% wixii macluumaad ee uu u baahnaa waxa weeyaan halkan ayaan kusoo dhammaystirnay. So labadan koorso waxa weeyaan ayagana waa koorsooyinka aad ka heli karto Share Xirfad. Aan ku laabano markaan hordhacan aan hadda dhammayno, aan ku laabano qeybta cashiradeeni. Intaynan ku laabanin, haddii aad rabto tusaale ahaan oo kale in aad la soo xiriirto supportka Share Xirfad, halkan aad kala xiriiri kartaa. Intaadan la xiriirin, qeybtan haddaad ku dhufato supportka, arday aad tahay, student markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxayo su-aalo badan oo laga yaabo in ay madaxaaga ka guuxayaan oo laga jawaabay, laguna jawaabay muuqaalo. Tusaale ahaan oo kale, hadduu website kugu cusub yood leedahay websiteka maxaa Share Xirfad maxay u taagan tahay, waa maxay Share Xirfad? Muuqaalkan daawo sifa Share Xirfad aad u ogaato. Cinwaan ayaan rabaa inaan samaysto. Share Xirfad waxay tahay waan ogaaday, waana ku qancay. Ciwaan sidee baan u samaystaa? Waxa weeyaan qaabkan u samaysanaysaa. Ciwaankii baad samaysatay, muuqaalkan ayaad daawanaysaa. Ciwaankii baad samaysatay, sidee baan u galaa? Ciwaanka ku xiga ayaa samaynaysaa. Cilad baan la kulantay, sidee baan u xaliyaa cilada ardayda ka hor istaaga inay galaan ciwaankooda? Su-aalo badan oo ardayda aad noo soo weydiiyeen oo aan ka jawaabnay muuqaalo ah ayaa qeybta supportka ayaad ka helaysaa. Aan u laabano cashirkeenii. Waadna ku mahadsantihiin dulqaadkaad iyo dulqaadateen. Hagaag, waxaan qaadanayna waa managerial accounting overview ahaan ayaan u qaadanaynaa. Cashirada aan qaadan doonno, waxaan isxasuusin doonaa accounting waxa uu yahay ayaan isxasuusin doonaa. Okay, definitionka horey haddaad koorsadii hore soo qaadatay, waxaan rajeynaa inaad taqaano. Yaa isticmaalo waa muraajaco. Yaa isticmaalo. Waxaan isbarbar dhigi doonaa managerial accounting oo ah koorsada hadda aan qaadanayno iyo financial accounting oo ah koorsadii aad horey usoo qaadatay, ama jaamacaddaad kasoo qaadatay, ama websiteka Share Xirfad aad kasoo qaadatay, ama YouTube-ka Mustafa Xarid aad kusoo qaadatay. Okay, qeybaha managerial accountingka ay ka shaqayso, activityga iyo functionska ay qabato. Qofka managerial accountantiga ahi maxaa looga baahan yahay? Okay, kadibna muhiimadda ay leedahay akhlaaqda ganacsiga, muhiimadda ay u leedahay. Dabcan maanta waxaan ku qaadan doonaa afartan qeybay ugu horeysa ayaan cashirka koowaad ku qaadan doonaa biidni Illaahi tacaala. Aan bilowno qeybtii ugu horeysay oo ah waa maxay accounting? Accounting is considered with providing both financial and non-financial information that will help decision makers to make good decisions. Haddaba Accountingka waxay ihtimaam siisaa bixinta macluumaad, macluumaadkaasoo maali ah iyo kuwa aan maali ahayn, macluumaad maali ah iyo kuwa aan maali ahayn. Sababtuna waa maxay? Sifa ay u caawiso dadka go'aamada qaadanayo. Soo macluumaad ayaad aruurinaysaa, macluumaadkii aad aruurisay ayaad isku gegeynaysaa, waxaana ku base garaynaysaa in aad go'aan ku qaadato, go'aankaas uu noqdo go'aan saxa. Haddii aadan macluumaad saxa haynin, ganacsigaaga waxa weeyaan wuxuu noqonayaa mid caafimaadkiisa uu hooseeyo hadduunan xanuunsanaynba. Idan macluumaadku waa muhiim. Xaggee baan ka helaynaa? Accountingkana ayaa kuu provide garaynayo inaad hesho. Idan ganacsiga aanan wax xisaabaad ah ihtimaam siinaynin, waxay u badan tahay inuu ganacsigaasi fashilmo, uu sii socon waayo. Idan accountingka waa muhiim. Maxay soo bandhigaysaa? Waxay soo bandhigaysaa macluumaadka maaliga iyo macluumaadkaan maaliga ahayn ayay soo bandhigaysaa. Hadafkuna waa in la caawiyo dadka go'aamada qaadanayo sifa ay u qaataan go'aamo sax ah ay u qaataan. Okay, yaa isticmaalo? Waa muraajaco horaan usoo qaadanay. Yaa isticmaalo? Dadka isticmaalo waxaa loo qaybin karaa laba category, laba group ayaa loo qaybin karaa. Users of accounting information can be divided into categories. Qaybta ugu horeysa oo ah internal, dadka gudaha ah, internal parties within the organization, mainly managerska weeye. Idan dadka shirkadda ka dhex shaqaynayo waa dadka ugu horeeyo, dadkaasi waa number one, iyo dadka dibadda ahi, external users, external parties, sida shareholderska, creditorska, dadka deymaha bixinayo, regulatory agencieska, qeybaha dowladda outside the organization. External waa outside, yacni shirkadda ayay bannaanka yihiin. Hadday shirkaddu ay tan tahay, qof walba oo gudaha ku jiro shirkadda waxa weeyaan internal weeye. Qof walba oo shirkadda dibadda uga imaanayana waa external. Waxaa laga yaabaa qof inuu isweydiiyo, shareholders soo dadka shirkadda iskale ma aha? Ha, sidee bay external ku yihiin? Ayagaaba shirkadda iska leh, soo dadkii gudaha ku jiray ma aha? Maya. Marka la fikirayo, laga hadlayo, lagama hadlayo shirkadaha yaryar ee halka qof leeyahay oo qofka managerka uu yahay shareholderka the same. Yani haddii uu gudaha ku jiro shareholderka uuna isaga maamulayo, micnaha waxay noqonaysaa managerkii waay. Waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan public companieska ayaa laga hadlaya. Public companieska dadka shirkadda iska leh iyo dadka shirkadda maamulayo isku mid maaha. Fartayda saan uma xumee, mouseka ayaan isticmaalayahay, macalinku far xumaa hay dhihin. Okay, idan waxaan leenahay marka shareholderska, dadka public companyga markaan ka hadlayno, waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaya external. Marka arrinta ayaynan kugu dhalinin confuse, yaynan kugu dhalinin iyo wareer. Okay, aanu imaano accountingka iyo qaybaha accountingka, branches of accounting. Okay, qaybaha accountingka. It is possible to distinguish between two branches of accounting that reflect the internal, external users of accounting information. Maadaamuu niri accountingka waxaa isticmaalo laba qaybood, dadkii internalka ahaa iyo dadkii externalka ahaa, idan accountingka waxaa loo kala qaadi karaa laba qaybood, leanno suuragal ma aha hal accounting inay labadanba u adeegto, labadanba baahiyadooda ayaa kala duwan. Sidaa darteed waxaan haynaa laba branch ayaan haynaa. Accountingka waxay leeyihiin laba branch. Branchiga ugu horeeyo oo tan maanta aan baranayno, management accounting, managerial accounting, it is the same. Management accounting ardayda ACCA da qaadatana waa maadada MA-ga F2-ga ayaad ku qaadanaysaa. Cashiro badanoo inta ku sharaxayno waxaad arki doontaa, halkaas ayaad ku arki doontaa. Management accounting is concerned with the provision of information to people within the organization to help them make better decision. Idan macluumaad management accountingka maxay ihtimaamka siinaysaa? Waxay danaynaysaa siinta macluumaad dadka ku guda jiro organizationka. Hadafkeedana waa maxay? In ay ka qayb qaadato in la qaato macluumaad sax ah in la qaato. Okay, waa dadkii gudaha ku guda jiray. Dadkii dibaddan ayaa u adeegayo?
Waxa uu adeegaya financial accounting. Waan isla soo qaadanay maadadan, haddaad website-ka kasoo qaadatay Sheer Xirfad iyo haddii aad YouTube-ka kasoo qaadatayba financial accounting iyo haddii aad jaamacadaada kasoo qaadatay. Okay, financial accounting is concerned with the provision of information to external parties, dadka dibadda ah, outside of the organization. Idan qofka tusaale ahaan oo kale bangi weeye. Bangigan wuxuu rabaa deyn inuu siiyo shirkadaada. Idan wuxuu ku leeyahay, "Reportyadaada ii keen." Reportkeen ku keenaa? Waxaad ii keentaa income statementigaada, waxaad ii keentaa financial positionkaaga, cash flowgaaga ii keen, sifa aan u fiiriyo oo u assess gareeyo. Okay, reportyada sidee baan kusoo saaraya? Financial accounting ayaa kusoo saaraysa, waana isla soo qaadanay. Idan dadka userska waa labo, branches of accountingna labo ayaa loo kala qaadi karaa. Sifa markaan u kala fahno, maadaama on dhahnay waa accountingku waa laba qaybood, bal aan isla fiirino toddobo qaybood oo ay ku kala duwan yihiin financial accountingka iyo managerial accountingka. Haddii aad arday tahay, okay, arday haddii aad tahay, waxaad suuragal ah in su-aashan ay macalimiinta keenaan, ay ku dhahaan, "Sheeg farqiga u dhexeeyo managerial accounting iyo financial accounting." Haddii lagu dhaho slidekan, jawaabtaadu waa slidekan ee darajada ha iska dhuminin. Okay, isticmaalayaasha waxay ku kala duwan yihiin dadka isticmaalayo. Externalka yay isticmaalayaan? Financial accounting. Dadka internalkana maxay isticmaalayaan? Managerial accounting ayay isticmaalayaan. Okay, time focus. Okay, financial accounting mar walba waxaan dhihi jirnay perspectivekeeda waa maxay? Historical. Yani mar walba waxaan dhihi jirnay paid, sold, yani waxbaan iibinay, waxbaan soo gadanay, waxbaan sii gadnay, lacag baa la bixiyey, yani wax dhacay. Oo haddii aad cashirkii hore ila qaadanaysay, waxaan niri qofka muxaasibka ah documentiga ayuu ka dhaqaaqaa. Documentigana waa markii la sign gareeyo faatuurada, waa mar la bixiyey ama alaabtii dadka loo geeyey. So historical waaye. Future emphasis, qoladan waxay xooga saaraysaa mustaqbalka. Sidaa darteed waxbaa la plan garaynaa, yani plans ayaa la sameynaa. Tan saddexaad, verifiability-ga marka la barbar dhigo versus relevance. Yacni qeybta financial accountingka waxa ay ku dhisan tahay objectivity ayay ku dhisan tahay, oo qofka maskaxdiisa wuxuu ku keenaya ma aha, waa wax yani document calaqala leh. Yani waxbaan diiwaan gelinay, baan diiwaan gelinay, documenti baa jiro. So qof kale hadduu imaado, the same aad u diiwaan gelisay ayuu u diiwaan gelinaya. Halka tan kale ay relevancy tahay, la raadinaya macluumada, maadaama wax la plan garaynayo, waxay ku dhisan tahay macluumada u adeegayso waxaan la plan garaynayo. Okay, micnaha waxay ka dhigan tahay qof kale haddii loo keeno in different result ay isla aadayaan ama different plan ay sameynayaan. Okay, maadaama marka taa aan ka duulayno, waxay kaloo ku kala duwan yihiin precisions versus timelines. Okay, macluum qaybta financial accountingka waa in ay noqotaa macluumada iyo waxa la diiwaan gelinayo wax xaqiiqo ah, daqiiq ah, leanno documenti ayaa laga duulaya. Halka tan kale ay tahay ee wax walbaba ay ku dhisan yihiin waktiga ugu habboon, waktiga ugu habboon ay ku dhisan yihiin. Bimacnaa assumption fara badan ayaa qeybtani gelayo. Managerka ayaa waxa weeyaan waxyaalo badan dhinaciisa ay ka imaanayaan. Okay, qaybta financial accountingka markaan u imaano, qaybta subjectiga kambaniga oo dhan ayay xooga saaraysaa. Yani income statementiga kambaniga oo dhan, financial positionka kambaniga oo dhan. Marka waxay focus garaynaysaa company wide report, halka tani ay focus garaynayso segment, qayb ka mida kambaniga. Yani qaybta wax soo saaritaanka ayay xooga saaraysaa reportyadeeda oo dhan. Yani waxa naga gelaya waxaa loo plan garaynayaa qaabkan aan wax usoo saarayno. Okay, ruleska. Maadaama qaybta financial accountingka loo diyaarinayo dad dibadeed, dadkaasna ay go'aamo ku qaadanayaan, waa in la raacaa xeerarka, in la raaco weeye GAAP-ka ama IFRS-ka. GAAP-ka waxaa nidhi waa xeerarka xisaabaadka ee Maraykanka, IFRS-na waa xeerarka xisaabaadka ee caalamiga. 100 iyo dhowr iyo labaatan dowladood mise 40, 140 dowladood ayaa waxaa weeyaan, haddaynan ka badnayn, ayaa ku heshiiyey xeerar mucayan ah. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay noo sahlo, xeerarkan xeer ka mid ah waxaan.
Isku dayi doonaa inaan idinla wadaagno sheer xirfadna aan kusoo bandhigno koorso SATA FRS la dhaho oo aan insha Allah soo duceeyo inuu Ilaahay sahlo, nagu dhaqaajiyo. Okay, qaybtan kale managerialka wax xeer oo ay raacaysa malaha. Xeerarka meesha waxaa la socda marka prescribed format, foomamka la raacayo. Tusaale ahaan oo kale, income statementiga waa inaad ku bilowdaa, format mucayan oo raacaysaa jiro, halka qaybtani xeer uunan jirin, wax formaadoo la raacayana ay jirin. Yani managerska waxaa weeyaan awood badan bay meeshan ku leeyihiin. Okay, maadaama xeerku uu qasab yahay, markan xeer la iska rabo, micnaha waxay ka dhigan tahay reportyada waa mandatory for external reports in loo report gareeyo, halka meeshani wax xeera uunan jirin, ay tahay uun managerka iyo qaabka ugu habboona isaga uu waxu arkayo. Mandatory ma aha marka in shirkadu ay reportyadeeda dadka la wadaagto managerialka. Sidaa darteed yani financial accountingka ayaa popular ah. Managerial accountingka markii practical suuqa la imaado popular maaha, leanno waxaa aada u isticmaalo shirkadahan wax soo saaro ee rabo inay wax budget gareeyaan, wax qorsheeyaan ayaa aada u isticmaalo. Hagaag, aan u imaano qeybtii ugu dambeysay cashirka maanta. Saddexda cashir ugu horeysa waa hordhac. Qoladan managerial accountingka activitygooda waa maxay? Activitygooda ugu horeeya waa planning. Waxbay planning garaynayaan. Hagaag, planning markaan leenahay waxay ka dhigan tahay goalka, hadafka ayaa la xadidaya. Okay, kadib waxaan samaynaynaa, markaan hadafka xadidno, control ayaan ku samaynaynaa, feedback ayaa kasoo laabanayo. Waxaan kaloo samaynaynaa in ay shirkadu qaadato decisions, decision making. Markaan wax plan garayno, aan dib u fiirino, waxaa weeyaan waxaa noo soo baxayo alternatives, waxyaala optionno badan ayaa soo baxayo, kadibna aan ku go-aan qaadan karnaa. Okay, kan ugu horeeya aan ku bilaabna, qaybta ugu horeysa oo ah planningka. Managerial accounting helps managers perform three vital activities. Yani managerial accounting yaa caawisaa dadka maamulayaasha ah sifa ay u qabtaan saddex shaqo oo vital ah. Vital ah waa very important: planning, controlling, decision. Planning waa maxay? Involves establishing goal. Waa in aad dhigtaa goalkii ay shirkadda xaqiijin lahayd, and specifying how to achieve. Micnaha waxaan dhahaynaa, imisa unit ayaan rabnaa in aan soo saarno? Waa inaan xadidnaa. Okay, kadib controlling ayaan samaynaynaa. Controlling involves gathering feedback. Waxaan soo aruurinaynaa macluumaad ayaan soo aruurinaynaa, to ensure that the plan is being properly executed or modified as circumstances change. Yani waxaan fiirinaynaa in sidii wax loo rabay loo gudbiyey, loo shaqeeyey, executed, ama modified lagu sameeyey, la bedelay isbedelka xaaladaha ee ku dhacay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan isdhehaynaa, haddii aan ka hadlaynay wax soo saaritaan, lacagtii loogu talagalay meeqaa ayaan bixinay? Ma waxaan bixinay lacagtaan ugu talagalnay mise ka badan ayaan bixinay? Okay, markii yani wixii aan soo saarnay, ma waxay nagu qaadatay kharashkii loogu talagalay mise waxay nagu qaadatay ka badan? So control ayaan ku samaynaynaa. Qaybta ugu dambeyso waxa weeyaan in aad samayso decision making. Decision making involves selecting a course of action from competing alternatives. Waxaad isbarbar dhigaysaa dhowr wax, kadibna go-aan ayaad ku qaadanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaad leedahay, ma waxa aan soo gadanaa equipment ayaan soo gadanaa cusub, mise tan already noo shaqaynaysay ayaan qaybo ka mid ah dayactir ku samaynaa oo qaybo ka mid ah ka bedelnaa? Soo dhammaan waxaa weeyaan dadka managerka ah, yani managerial accountingka waxay caawinaysaa dadka managerka ayay caawinaysaa sife ay u gutaan shaqooyinkooda. Cashiradu waa hordhac. Hordhacan ila fahan, kadibna insha Allahu tacaala qaybaha soo socda ayaan si detail ah ugu qaadanaynaa. Cashirka soo socda waxaan ku qaadan doonaa skillska looga baahan yahay qofka managerka ah, managerial accountantiga ah.